Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad kala socotaan mar walba Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin aad u xiiso badan iyo warar kusoo kordhay kooxaha ugu tunka weyn ee tartamada qaaradaas Yurub. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe gambaleelkan riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Halkan waa Goal 24. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, N'Golo Kante, ayaa la filayaa in guud ahaanba kooxda laga iibin doono ka hor inta aysan Chelsea la soo wareegin xidiga Declan Rice. Sidaba hadlayntu ay tahay, maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku qasban inay iska iibin doonaan xidiga reer Faransa N'Golo Kante, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba, kaasi oo waayahanba aad ula dhibaatoonaya dhaawacyo kala duwan. Sidaas darteeda N'Golo Kante ayaa guud ahaanba isaga ama bixi doona gegada Stamford Bridge marba haddii lasoo gaaray 18-kiisii bilood ee ugu dambeysay gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay kooxda kubadda cagta ee Chelsea il gaar ay ku haysay dalabka ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee West Ham United ee Declan Rice, ka oo dhowaan ay war wanaagsan ba ka soo gaaray. Waxaana uu dhowaan uu sheegay ciiraanka inuu aad ugu faraxsan yahay kubirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, ayuuna rajeynayaa in arrintaasi markaa riyadiisa urmowdo. Sidaasi darteeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u muuqan karta mid gacantooda ay ka bixin doonaan xidiga N'Golo Kante, kaasi oo loo malaynayo inuu u dhaqaaqi doono midkood horyaalada Spain iyo sidoo kale Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la taliyey xidiga Erling Haaland oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa inta ay ku sugnaayeen hoolka tababarka ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxa ay u sheegeen in laacibka marka uu ka fiirsado barta uu u dhaqaaqi karo, maadaama la fahansan yahay in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund xil ciyaareedkani marka uu soo gabagaboobo guud ahaanba ay gacantooda ka bixin doonaan ciyaaraankaasi Erling Haaland oo dalabyo kala duwan ka soo gaaraya qaar ka mid ah kooxaha ku hirtama tartanka Yurub. Sidaasi darteeda waxaa la leeyahay Haaland waa macquul inuu u dhaqaaqo ama Premier League ama horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka oo si weyn markaa u xiiseynayaan, sida Barcelona, Manchester United, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadalhayntii ugu dambeysay ayay ahayd kadib markii dhowaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ay sheegtay in ay isaga hartay tartanka xidigaasi, laakiin waxaa loo malayn karaa in Barcelona iyo Manchester City iyo PSG ba yihiin saddexda kooxood ee diyaar u ah inay bixiyaan qiimo walba ee lagu burburin karo heshiiska ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Norway ee Erling Haaland. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea Antonio Rudiger ayaa dalbanaya mushaaraad aad u fara badan oo waqtiga kan xadarka aysan suurtagal u noqon karin inay bixiyaan maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan u dhashay dalkaasi Germany Antonio Rudiger ayaa markaa dalbanaya haddii uu kusii sugnaanayo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea waa in uu helaa toddobaad walba adduun cageed gaaraya 250,000 oo lacagta baanka ah. Ciiraankani Antonio Rudiger ayaa si weyn waxaa loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Manchester United, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. 28 jirkani ayaa horey u shaaciyey in uu ka diiday dalab maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea, ka oo ay usoo bandhigeen in toddobaad walba ay u qorsheeyeen adduun lacageed gaaraya 200,000. Sidaasi darteeda ciiraankani ayaa guud ahaanba arrintaasi ku gacan seeray, waxaana uu leeyahay haddii aan doonayo inaan heshiis kordhin u sameeyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa inaan helaa toddobaad walba 225,000 oo lacagta baanka ah, haddii kalena waxaan diyaar u ahay inaan isaga ambabixi doono wixii ka dambeeya xil ciyaareedkani. Antonio Rudiger ayaa markaa laga yaabaa in midkood uu ku biiri karo sida PSG, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Horey ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid laacibkan ugu soo bandhigtay adduun dhan 173,000 in toddobaad walba ay siin doonaan, laakiin arrintaasi waa uu diiday ciiraankani Antonio Rudiger. Rudiger ayaana inta badan waxaa la saadaalinayaa inuu u muuqan karo mid guud ahaanba ka dhaqaaqi doono gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka dalka Senegal Sadio Mane oo xulkiisa ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Africa wuxuu leeyahay sanado aad u fara badan ayay sugayeen dhammaan bulshada reer Senegal in ay markaa helaan koobka qaramada qaaradda Africa, ayadoo ugu dambeyntii xulka qaranka dalkaasi Senegal ay u suurtagashay ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Africa sanadkaynu ku guda jirno ee 2022-ka. Sadio Mane ayaa ciyaarta kadib waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay, waxaan sidoo kalena aan ugu hambalyanaya," ayuu leeyahay, "dadaalka xooggan ay sameeyeen."
Ciyaartoyda xulka qaranka dalkaasi Masaarida, gaar ahaan saaxiibkayga qaaliga ah ee Maxamed Saalax. Kubaddu waa nasiib, laakiin waan u qalanay inaan sanadkani ku guulaysano koobka qaramada qaaradda Africa, waayo xulka qaranka dalkaasi Senegal laba jeer oo ay finalka markaa horey usoo gaareen waa ay ku hingoobeen sanadihii 2002-dii iyo 2019-kii, laakiin waxay suurtageliyeen markoodii saddexaad in aan markaa koobka uusan ka baxsanin. Saasi darteeda ciyaaryahankani xulka qaranka dalka Senegal Sadio Mane ayaa 28 gool u suurtageliyey xulkiisa Senegal, 20-na waa uu ka caawiyey 85 kulan oo u saftay xulka qaranka dalkaasi Senegal. Mane wuxuu leeyahay mar walbana waxaan aaminsaneen in aan qaadi karnay koobka qaramada qaaradda Africa oo ma muuqanin dal nugu awood ah, ayaa laga soo xigtay Sadio Mane. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Kevin De Bruyne ayaa yidhi wax cabsi ah kama qabno in la hakin karo kooxda kubadda cagta Manchester City kulamada ka harsan horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Ciyaaryahan kale u dhashay dalkaasi Belgium ayaa yidhi kalsooni buuxa ayaan isku qabnaa oo waxaan diyaarinaynaa si aynu usii xaqiijin lahayn ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League kulamada ka harsan horyaalkaasi. Sidaas darteeda Kevin De Bruyne ayaa aad u ammaanaya sida adag uu u maamulayo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola, aragtidiisana uu aad markaa uu ula dhacay. Saas darteeda Kevin De Bruyne ayaa yidhi waa inaan natiijo xoogan aan ciyaarna koob walba xil ciyaareedkana aan ka qayb qaadanayno oo uma yeeli doono koobkan waa yaryahay. Waxaana uu leeyahay muhiimadeenu waxay tahay inaan koob muhiima sanadkani aan ku guuleysan, ayaa laga soo xigtay Kevin De Bruyne. Shanta kulan ugu soo horeysa waqtiga kan xaadirka horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta Manchester City waxa ay wajihi doontaa sida Brentford, Norwich City, Tottenham Hotspur, Everton iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana xilligaani ay hogaaminaysaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska kooxda Manchester City oo 23-kii kulan ay ciyaartay waxay rusatay dhibco gaaraya 57 dhibcood, waxaana kaalinta labaad kaga jirta Liverpool oo ayana leh 48 dhibcood, kaalin saddexaadna horyaalkaasi ay ku jirto kooxda kubadda cagta Chelsea oo leh 47 dhibcood. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Gnabry ayaa si weyn usoo dhaweynaya dalabyada dhawaan kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkani ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay inay suurtagal noqon karto inuu ka dhaqaaqo gegada Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern marka ay ku ciyaarto. Maalmihii ugu dambeeyana Manchester United iyo Liverpool ayaa si weyn markaa u ceersanaya dalabka ciyaaraankaasi. Kaliya ciyaaraankan wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa go'aanka kama dambeys ee maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaan qirayaa inaan weli ahay ciyaaryahan ku qanacsan mustaqbalka horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda Bayern, laakiin waxaan ka warsugi doonaa sidaan isku fahmi karno heshiis kordhinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddii aan wax jawaab ka waayo, waa suurtagal inaan isaga dhaqaaqi doono horyaalkaasi, ayaa laga soo xigtay ciyaaryahankani Gnabry. Laakiin ciyaaryahankani ayaa dhoolcadeen u muujiyey kooxahan ka dhisan Premier League sida Manchester United, Liverpool, dhammaantooda xusaya inay aad markaa ugu baahan yihiin. Sidoo kale dalabkani ayaa waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Kaliya toddobaadka soo socda ayaana uu sugayaa xiddigani Gnabry go'aanka ugu dambeeya ee wadahadal ku aadan maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, asagoo tilmaamay in kulanka ugu dambeeya heshiiskiisa ama wadahadalka ku aadan mustaqbalkiisaba uu kala hadli doono. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.